Dadkii aan dulsaarka ku ahay ee si gaara walaalnimo iyo weji furan iyo galkaceyl ii muujiyey, aan i dareemsiinin inaan dulsaar ku ahay, agaasimaha guud ama milkilaha warbaahinta madaxa bannaan ee Risaala, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Mar labaad, mar saddexaad, 100 jeer baan u mahad celinayaa milkiilaha iyo agaasimaha guud Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Naftayda ayaana ku sii karin mooye, wax walbo aad iga soo doonato diyaar baan kula ahay, waana ku jeclahay, walaalkay baa tahay.
Xariig jarka xafiiska Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo horeyna diinta Islaamka loogu adeegi jiray, dacwad wax badan ay ka soo socotay, mar kaleetoodna maantay lagu daray u adeegitaanka dadka masaakiinta ah oo taagta daran, hooyada masaakiinta ah, aabbaha miskiinka ah oo aan codka lahayn, gacantoodana aysan waxba ku jirin. Aad iyo aad ay farxad iigu tahay. Mar kaleetood waxaan u mahad celinayaa walaalkay ama saaxiibkay Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay. Wax kastoo dadaasho doqonkugu candhuuftiyo dulmi iyo ijaafiyo daqarro xunku gaarhaan, mar baa dararta maasha ah.
Sheekhu sidiisaba markii horena ummadda u adeegayey, haddana wuxuu sii labalixaatiyey istuudiyahan cusub oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaayo. Waa la og yahay istuudiyaha Sheekh Shantay waxa uu qaban doonyo. Waxaa ka mid a inuu wacyigelin ka soo jeediyo, inuu ummadda ugu shaqeeyo, mataqaanaa bulshada wixii dhibaya ugu sheegiyo, inuu mataqaanaa tabarucaadda iyo ummadda u gargaarkeeda uu ka shaqeeyo, in uu ka shaqeeyo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed anfici doona. Sheekhu waa sheekh caalima oo halkan mataqaanaa istuudiyihiinna idiin adeegi jirana ewel si oo barayfada uu ahay, haddana istuudiyo weyn oo ummadda Soomaaliyeed kala gaara uu sameeyey.
Waxaan isugu nimid furitaanka xafiiska Sheekh Shantaay. Shiiqu sida aan ku naqaano hore uga shaqayn jiray reebista xumaanta iyo farista wanaagga, isagoo mutadawac ah, iyo gargaarista dadka liita ee aan dabka shida karin. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii waddo shaqadii mutadawacnimadaheed ee adigu aad isu xil saartay, booskaa ka bannaanaa bulshada Soomaaliyeed ee adigu aad isu xil saartay, haddana dadkoo dhan ku baraarugeyn. Sidoo kale waxaan rabaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, sheikhu wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed inaad xafiiskaaga ku soo kordhiso.
Waxaa waaye horta Sheekh Salaad waxaa ugu hambalyaynayaa shalay ficladii shalay oo ku dhaqaaqay oo ugu hortagayay dhallinyarada dhaqanxumada baraha bulshada ku joogay, maanta in ay ka baqaan, dowladdana garab ay ku siiso. Waxaa waaye dad badanne way kugu daydeenoo waxaa waaye hadafkan shalay baraha bulshada adiga ayaa bilaabay, dowladdina waa kugu taageertay. Waxaa waaye dadweynaha Soomaaliyeed oo magacaaga yaqaanane mar walbana way kugu duceeyaan.
Waxaan maanta joognaa istuudiyaha cusub oo Sheekh Shantay aan halkan ka furayno. Istuudiyahana wuxuu noqon doonyaa istuudiya loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Sheekhu sidiisaba markii horena ummadda u adeegayey, haddana wuxuu sii labalixaatiyey istuudiyahan cusub oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaayo. Waa la og yahay istuudiyaha Sheekh Shantay waxa uu qaban doonyo. Waxaa ka mid a inuu wacyigelin ka soo jeediyo, inuu ummadda ugu shaqeeyo, mataqaanaa bulshada wixii dhibaya ugu sheegiyo, inuu mataqaanaa tabarucaadda iyo ummadda u gargaarkeeda uu ka shaqeeyo, in uu ka shaqeeyo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed anfici doona. Sheekhu waa sheekh caalima oo halkan mataqaanaa istuudiyihiinna idiin adeegi jirana ewel si oo barayfada uu ahay, haddana istuudiyo weyn oo ummadda Soomaaliyeed kala gaara uu sameeyey. Codkiisana waa soo gudbi doonyaa. Anakuna halkaasaan maanta xirigjarkaas u joognaa, waana soo dhowayhaynaa. Sheekhow, waa mahadsan tahay. Ummadda waxaad ugu adeegi jirtay ugu sii adeeg, sidii aad u wacdigeli jirtay u sii wacyigeli. Maanta waxaan ku faraxsannahay in dowladda Soomaaliya ay kaa daba timiday, ay ku soo gaartay, ay wixii adigu aad hore uga shaqay jirtay ay kaala shaqayhayso, ay mataqaanaa dadka baraha bulshada ku faafinaya xumaanta oo hore aad u sheegi jirtood ummadda uga wacdi jirtay ay dowladdu maanta ay kaa daba timiday.
Ay ku soo gaartay, ay iiduna shaqadii ay mataqaanaa aad sheegi jirtay ood shaaci jirtay ay maanta iidu ficil u beddeshay, iidana waa ku soo dhowayhaynaa. Ciidamada amniga oo arrintaas ka shaqeeya iyo hay-adaha cadaaladda oo arrintaas ka shaqeeyana waa ku taageeraynaa. Anaku sideedaba waddankan wax faqsiya amba xumaana amba mataqaanaa ummadda dhibaato u keenaya lama rabno. Waana bogaadinayaa xafiiskan cusub iyo istuudiyahan. Wixii anshaxumaahan aragnana waa la soo wadaagi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna istuudiyaha Sheekh Shantaay ku xiraato, mataqaanaa waxa fiican uu ka faafayana iyaguna ha la faafiyaano insha Allahu. Bulshadana waxaan rajayhaa inuu shiiqu wax anfici doono soo gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabta garbahayga taagan, Wasiir Mahad, Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay, Suldaan Daahir iyo Maxamed Qoslaaye, guud ahaan bahda saxaafadda oo maantay nagala soo qayb gashay xirigjarka xafiiska Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kaleetood waxaa farxad ii ah maantay inaan ka soo qayb galo xarigjarka xafiiska Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo horeyna diinta Islaamka loogu adeegi jiray, dacwad wax badan ay ka soo socotay, mar kaleetoodna maantay lagu daray u adeegitaanka dadka masaakiinta ah oo taagta daran, hooyada masaakiinta ah, aabbaha miskiinka ah oo aan codka lahayn, gacantoodana aysan waxba ku jirin. Aad iyo aad ay farxad iigu tahay. Mar kaleetood waxaan u mahad celinayaa walaalkay ama saaxiibkay Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay. Wax kastoo dadaasho doqonkugu candhuuftiyo dulmi iyo ijaafiyo daqarro xunku gaaraan, mar baa dararta maasha ah. Waxaan maanta ku faraxsanahay halgankii dheeraay ee waqti dheer uu soo waday, ee dada badan ku soo ijaafeeyeen, dada badan ay ku soo caayeen, dada badan ay yidhaahdeen waxaani diin u dagaalan iyo difaac diineed iyo akhlaaq ma aha, wax badan ay soo yidhaahdeen. Ee dadkii dulmiga faafinayey, dulmiga ay faafinayaan ee fadeexaadka iyo ay ummadda Soomaaliyeed gaarsiinayaan ee uu la dagaalayey, ay ayaguna si ay akhlaaq xumadaas iyo dulmigaas iyo fadeexada u sii wataan ay asiga ula dagaalamayeen. Sheekh Salaad aad baan horta ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa guusha uu soo gaaray. Waa soo dadaalay, howl dheer uu soo qabtay. Sidiisana ninka ragga ah waa kii daqarro kasta oo gaara, aflagaado kasta iyo caay kasta uga timaado u dul qaato oo hadafkiisa ku gacan adayga. Sheekh Salaadna hadafkiisa waa u soo gacan adeygay. Maantay wuxuu gacanta ku hayaa dacwadda diinta Islaamka lagu fidinaayo, dadka waxyaabaha diinta Islaamka lidiga ku ah bannaanka la taaganna looga hortagaayo. Sidoo kaleetood wuxuu ku soo daray hooyada masaakiinta ah ee caawa qadaysa in uu garab istaago. Mar kaleetoodna waxaan rajaynayaa inuu horay u sii wado ou dhismaha masaajidada iyo dayactirkooda iyo howlaha diinta wax kastoo uu adeegayo oo ku sii daro.
Waxaan isugu nimid furitaanka xafiiska Sheekh Shantaay. Shiiqu sida aan ku naqaano hore uga shaqayn jiray reebista xumaanta iyo farista wanaagga, isagoo mutadawac ah, iyo gargaarista dadka liita ee aan dabka shida karin. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii waddo shaqadii mutadawacnimadaheed ee adigu aad isu xil saartay, booskaa ka bannaanaa bulshada Soomaaliyeed ee adigu aad isu xil saartay, haddana dadkoo dhan ku baraarugeyn. Sidoo kale waxaan rabaa inaad, maxaa la yidhaahdaa, sheikhu wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed inaad xafiiskaaga ku soo kordhiso. Haddii dalku dagaalow galay ee aad baraarujintaasna aad qayb ka qaadato oo, maxaa la yidhaahdaa, Itoobiya Soomaaliya inaadan dhexdhexaad ka noqon doonin insha Allah, sida hore lagugu yaqaanayna aad laba jibaarto. Maxaa la yidhaahdaa, howlihii gargaarka dadka iyo reebista xumaanta ee farista wanaagga oo aad caanka ku ahayd baraha bulshada aad caanka uga ahayd, intaasaan kugula dardaarmaynaa. Waa, maxaa la yidhaahdaa, yaana hadalka badinine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta stuudiyan ayaan xargjaraynaa.
Kolley waxaa waaye aniga hadalka badin maayo, waxaa waaye Abwaangaraad iyo weliba iyo Suldaan Daahir iyo Ustaad Jagaarta oo halkan garbeyga taagan iyo Sheekh Salaad. Waxaa waaye horta Sheekh Salaad waxaa ugu hambalyaynayaa shalay ficladii shalay oo ku dhaqaaqay oo ugu hortagayay dhallinyarada dhaqanxumada baraha bulshada ku joogay, maanta in ay ka baqaan, dowladdana garab ay ku siiso. Waxaa waaye dad badanne way kugu daydeenoo waxaa waaye hadafkan shalay baraha bulshada adiga ayaa bilaabay, dowladdina waa kugu taageertay. Waxaa waaye dadweynaha Soomaaliyeed oo magacaaga yaqaanane mar walbana way kugu duceeyaan. Marka waxaa waaye Sheekh Salaad waxaa leeyahay dadka danta yar oo masaakiinta ah waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, hooyada dabka aan shida karinne codkeedana meel dheer in la gaarsiiyo. Waxaa waaye kartidaasna waa kugu ogahay, focuskaasna xoogga saar, iyo weliba dhallinyarada baraha bulshada dhaqanxumada ka wadane dowladdana garab ayay kugu siisay, annagana waxaa waaye garab ayaan kugu siinaynaa. Aniga abwaanka waxaa waaye adigana baraha bulshadana waa ku wada jirnaa, waxaa waa kugu taageersanahay ficilada ugu.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh. In yar baan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda, dhaqanka beesha Mudulood uu nogala igala joogo Suldaan Daahir iyo Abwaangaraad Nuur Xuseen iyo dhallinyarta baraha bulshada wax ku gudbiso Qoslaaye. Waxaan u mahad celinayaa iyo walaalkay Wasiir Mahad. Insha Allahu tacaala waxaan ku faraxsanahay 3 sano kadib in maanta ay dhammaatay. Walaalkay Abwaangaraadna carabkuu ku dhuftay, khayr Allaha siiyo, isku fikir baa nahay. Sheekh Shantaay meeluu ka soo duulo ma laha. Marka insha Allahu tacaala in maanta aan saldhignay xarun noo gaara oo ummadda aan ugu adeegno, fariimahaynana aan ka ummadda aan kala wadaagno inaan maanta yeelannay oo Allahu rabbulcaalamiin uu gacanta noo geliyey. Aad baa u mahadsantihiin suldaanka, wasiirka, abwaanka, dhallinyarada, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Insha Allahu tacaala waa Sheekh Shantaay oo baraha bulshada in badan dadka fariimo wacyigelin ah oo itaabsii ah baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed oo 100% muslima la wadaagayay. 3 sano kadib rafaad fara badan iyo dhacdhac badan iyo kufkuf badan, maanta waxaan soo gaarnay, alxamdu lilaah, xarun noo gaar ah oo aan ku shaqayno oo noo madax bannaan. Waxaan u mahad celinayaa baraha bulshada inta aan joogay dadkii aan dulsaarka ku ahay ee si gaara walaalnimo iyo weji furan iyo galkaceyl ii muujiyey, aan i dareemsiinin inaan dulsaar ku ahay. Agaasimaha guud ama milkilaha warbaahinta madaxa bannaan ee Risaala, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, walaalkay ayaan u mahad celinayaa. Markii laga yimaado reerkayga, xaaskayga Aamino Xaaji Ibraahim Cali Wehliye waa qofka labaad oo xaq igu leh. Walaalkay waxaan leeyahay bushi iyo baahi Allah ku garamariyo, cimri dheer Allah ku siiyo, carruurta iyo xaasaska Allah kuu barakeeyo, qalabka iyo warbaahinta Allah kuu barakeeyo. Waxaan ku faraxsanahay inaad ila dhalatay, garab i siisay. Cid kaloo hadda aan u mahad celinayo oo aan ogahay inay garab i siisay saddexdii biloo, saddexdii sano ee aan dulsaarka ku ahay, Maxamed Cabdiwahaab. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa saddexdaas sano wiilkii maqdacyada ii jarjarayey, Mawlid Yare, ayaan halkan ugu mahad celinayaa. Abaal gaar ah ayaana u hayaa, waxaanan jeclahay nin ragaa Ilaahay iga dhigaya inaan Mawlid Yare u abaalgudo. Mar labaad, mar saddexaad, 100 jeer baan u mahad celinayaa milkiilaha iyo agaasimaha guud Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Naftayda ayaana ku sii karin mooye, wax walbo aad iga soo doonato diyaar baan kula ahay, waana ku jeclahay, walaalkay baa tahay. Cumar binu Khadaab baa waxaa laga wariyey, wuxuu idhi: "Lastu bilkhibbi wala alkhibbu yakhdacunii." Wuxuu idhi: "Dhagarlow miihi, dhagarlownay ma dhagraaya." Dadkii garab i siiyey iyo dadkii baraha bulshada weerarka igu soo qaaday ee rabay inay maaragtay baraha bulshada iga fiijiyaan, waan kala garanayaa. Maxamed Cabdi Wahaab, mar labaad, mar saddexaad, Aad baan kuu jeclahay, walaalkay baa tahay. Baaraka Allahu fiika. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.